بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب الذكر والدعاء. Anuu baabu dikri keliya ayaa ii qoran, ha ahaatee wuu ishaarayaa asalka inuu yahay baabu dikri waadducaa. Sheekha kan maadaama sharax uu yahay, wuu kala qaaday labada kelimo, kala macnona way, axaadiisteedana meelo badanna waa iska yihiin, sina way u kala yihiin. Addikru xusida waaye, adkaar lagu jamciyo, xusida Alla la xusaaye, takbiir, taxmiid, nacam, Tahliil lagu xusaayo ayaa la yidhahdaa adkaar. Ducadana baryo weeye oo addoonka Allah baryaayo. Idan anigu wuxuu ii soo hormariyey axaadiistii, waxaa waye baabkii dikriga oo adkaar lagu jamciyo. Qaala Abu Xaamid Alghazali: laysa bacda tilaawati kitaabi illahi caza wajalla cibaadatun tu'addaa billisaani afdal min dikri illahi tacaala. Nacam, Abu Xaamid Alghazali ayaa waxaa laga wariyay inuu yidhi: ma jiro wax ka soo haray bacda tilaawati kitaab illaahi, Qur'aankaa wax ka soo haray oo cibaado ah oo afka lagu sameeyo ama laga sameeyo oo dikri ka fadli badan inayna jirin. Cibaado afka laga guto wixii ka soo haray Qur'aan akhrintiisa oo dikriga ka fadli badan ma jirto. Wuxuu yidhi: wayadullu calaa fadli dikri, waxaa tusinayaa qowluhu tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusee. Meel kalena: waladikru llaahi akbar, ay akbaru min kulli shay, Alle xusidiisa ayaa wax waliba ka weyn. Nacam, idan dikriga axaadiidta ayaan toos u gelaynaa. Waxaa la yidhahdaa dikriga saddex qaybood noqon karaa. Nacam, inuu ahaado dikrun yatawaata'u calayhi alqalbu wallisaan, inuu ahaado dikri afka laga sheego uurkana ka waafaqsan yahay, oo afka iyo uurka isku raacsan yihiin, isku waafaqsan yihiin, waa qeybta uga sarreyso. Qeybta labaadna waxa waaye dikrun bilqalbi waxdahu, laabta keliya, niyada un laga xuso oo aan afka looga dhawaaqin, waa darajada labaad uu leeyahay. Darajada saddexaad waxaa waye dikrun billisaani almujaradi, waa dikri aan qalbiga laga xusnayn oo afka keliya laga xusay. Waa dikriga cibaado aada u fudud weeye, cibaadooyinka kale ka fudud, haddana aan waqti ku xadidnayn, mar waliba qofka u furan oo gudan karo. Nacam, wadikru jalaa'u lqalbi wa safwatahu calaa kullin ka socon. Xadiidka ugu horeeya: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu allahu tacaala: ana maca cabdii ma dakaranii wataxarakat bii shafataah. Akhrajahu Ibnu Maajah wasaxahu Ibnu Xibbaan wadakarahu Albukhaariyu tacliiqa. Abu Hurayra, Allah ka raada noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha ahaadeene, xadiisulqudsi buu ku yidhi: ana maca cabdii, Aniga addoonkayga la jirkiisaanahay, maa dakaranii, intuu i xusaayo, oo wataxarakat ay ku dhaqaaqayaan, shafataahu, labadiisa bishimood, bii, aniga xusidayda ay ku dhaqaaqayaan, isaga ayaan la jiraa. Nacam, alla la jiritaankiisa addoonkiisa uu kula jiro waa maxay? Waa bilcawni waltawfiiq waasadaad. Alla wuxuu kula jirayaa, nacam, kaalmeyn, gargaar iyo xaqa waafajin. Waa maciya khaasa. Maciyada caamka waxaa weeye Allah addoommadiisa oo dhan cilmigiisa iyo awooddiisa kula jira meel kastoo joogaanba. Nacam, amaa tani mu'minka ay u gaar tahay oo waa la jiritaan gaar ah, ilaalin iyo caawin iyo xaqa waafajinta wey. Nacam, xadiidkan xadiid kaloo saxiixinka ku jiro ayaa waafaqsan oo ah: aniga addoonkayga wuxuu iga fisho ayaan u ahay, wuxuu iga fisho ayaan u ahay. Nacam, haddii uu i xuso fii nafsihi, dakartuhu fii nafsi, hadduu i xuso naftiisa keligii i xuso, keligayaan xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in, haddii uu majmac igu xusaana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, waxaan ku xusayaa anna majmac iyo fagaara kaas ka khayr badan ayaan ku xusayaa. Wuxuu yidhi hadduu waxaa weeye ataanii yamshi, socod haddii igu yimaado, ataytuhu harwala, rucleenan anna uga imaanaya. Hadduu taaka ii soo dhowaado, dhudhunaan u dhowaanaya. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, baacaan u dhowaanaya. Baacda waa taqaanaa, waa labadaas gacnoo sidaa loo kala riday. Xadiidkan kaasuu ku macno dhow yahay. Nacam, wuxuu yidhi: ana maca cabdii, aniga addoonkayga la jirkiisaa nahay, isaga ayaan la jiraa. Waa goormaa? Maa dakaranii, intuu i xusaayo, oo wataxarakat ay ku dhaqaaqayaan, shafataahu, labadiisa bishimood, bii ay bidikrii, xusidayda ay ku dhaqaaqayaan, aniga macihiisaan ahay, bilcawni waalnasri waaltawfiiq, intaasaan kula jiraa. Nacam. Kan ku xigo, wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa camila bnu aadam camalan anjaa lahu min cadaabi illah min dikri illah. Akhrajahu ibnu Abi Shayba waltabaraniy biisnaadin xasan. Xaafidka wuxuu leeyahay sanad xasane ha ahaatee waa lagu mucaaraday, waxaa la leeyahay xadiidka daciif weeye. Rag un u doodayna waa jiraan. Qaala alxaafid alciraaqi: akhrajahu ibnu Abi Shaybata fi lmusanaf, waa kitaabkiisa magaciisa, waltabaraani fi xadiid Mucaad biisnaadin xasan. Qoladaasna waa sida waa taxsiineen. Wakadalika xasanahu lmusanifu, musanifka Ibn Xajar wey hadalkiisan weeye oo yiri biisnaadin xasan. Wa qaala Alhaythami: rijaaluhu rijaalu saxiix. Idan rag badan ayaa xadiidka u dooday oo xoojinaya, inkastoo Doctor Maahir uu xadiidka daciif way uga gaabsaday. Nacam, Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yiri, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: maa camila, ma samaynin, ibnu aadam camalan, shaqo ma samaynin, camalkaasoo anjaa lahu, kaga badbaadin badan oo kaga korin badan, min cadaabi illaahi, cadaabka Alle kaga badbaadin badan, min dikri illaahi. Bani aadamka camal cadaab uga badbaadin badan dikriga Alle ma sheego. Macnaa intuu bani aadamka sameeyo oo cibaado ah, waxaa cadaab uga badbaadin badan dikriga Alla xusido. Idan dikrigu aad iyo aad iyo aad ayuu u weyn yahay, aad iyo aad iyo aad buna addoonka u anfacaa qiyaamihiisa.
Ha ahaatee xadiidkan waana la daciifiyey, ragna waa xoojiyeen. Basaam wuxuu leeyahay xadiidka xasan weeye, isagoo cuskanaya raggaa hore oo taxsiiniyey. Maa camila ma samaynin waaye ibnu aadam camalan ma samaynin shaqo anjaa lahu kaga badbaadin badan min cadaabi illaahi, cadaabka alla kaga badbaadin badan, min dikri illaah, alla xusidiisa wax cadaab uga badbaadin badan bani aadamka oo uu qaban karaya ma jiro. Nacam. Kan ku xigo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra miyaa idiin qoran mase waxaa idiin qoran Mucaad isna? Sidaa sax ah. Wuxuu leeyahay nusakta qaarkood Mucaad ayaa ku jira, waana gef buu leeyahay, khata wey. وعن أبي هريرة، أبي هريرة صح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه، مدي كجرته، يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. إلا حفتهم maxaa ku xiga? Xafat fiihim ma ku jirtaa? Nacam, nusakha kutubta qaar ay ku jirtaa. Nacam, Abu Hurayra akala raadna noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, maa jalasa ma fadhiistaan qowmun dad ma fadhiistaan majlisan goob ma fadhiistaan yadkuruuna allaha fiihi alla ay ku xusayaan, ilaa haddii ayba goob fadhiistaan oy sidaa yeelaan, xafathum waxaa hareeraysa almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa isku wareejisa, waqashiyathum waxaa haraysa oo dusha ka daboosha alraxmatu naxariis, wadakarahum allahu allana wuxuu ku xusaa fii man cindahu kuwa agtiisa ee dhexdooda ku xusaa, macnaha malaa'igta dhexdeeda ayuu ku xusaa dadkaasi uu ku ammaanaa isagoo uga faanayo addoommadan wanaaggooda. Nacam, ma jiraan dad meel ku kulmay meeshaasoo alla ku xusayaan, haddii ayba dhacdo horta malaa'ig ayaa hareerayne, bogidda ay u bogayso shaqada ay hayaan iyo jacaylka ay u qabto malaa'ig ayaa isku hareerayn, naxariis allana way harayne hoosinaysaa. Allana wuxuu ku ammaanaa malaa'igta dhexdooda mubaahaatan bihim, isaga oo Rabbi ugu faanayo addoommadiisan wanaaggaan leh. Nacam, macnaahu fadlu majaalis adikri wey, fadliga uu leeyahay majaalista alla lagu xuso diintiisa lagu baranayo ama wax laiskugu sheegayo laisku waaninayo. Nacam, maa jalasa ma fadhiisan waya qowmun dad majlisan makaan boos ma ahee meel ma fadhiistaan yadkuruuna allaha alla ay ku xusayaan fiihi goobtaasi, ilaa haddii ay dhacdo xafathum waxaa hareeraysa isku wareejisa almalaa'ikatu, malaa'ig baa isku wareejinaysa farxad iyo jacayl ay u qabto hawshooda, wa khashiyathum xag allana waxaa ka daboosha alraxmatu naxariis, wadakarahum allahu allana wuxuu ku xusaa oo ku ammaanaa fii man cindahu kuwa agtiisa oo malaa'igta ah dhexdoodu rabbina ku ammaanaa.
Halkaasaa lagu maamuusayaa wanaagga ay sameeyeen oo uu Rabbi malaa'igtu ku leeyahay keligiin mahe addoommo kale oo baariyaal oo sidaan ahaan leeyahay. Nacam, kan ku xigay wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu inay idin qorantaa laga yaabaa, radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa qacada qowmun maqcadan lam yadkuruu allaha fiihi walam yusalluu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam ila kana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Akhrajahu الtirmidiyu waqaala xasanun. Nacam, alxadiidu xasan waa ka wen yahay, waa saxiixun sida Doctor Maahir uu leeyahay. Saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu aldahabiyu, waqaala Ibnu Xajarin akhrajahu الtirmidiy waqaala xasanun, waqaala xaafidu alciraaqi akhrajahu الtirmidiy waxasanahu min xadiidi Abi Hurayra, walilxadiidi طariiqaani can Abi Hurayrata cinda Axmed wabni Xibaan warijaaluhumaa rijaalu saxiix. Nacam, kana waxaa laga wariyay Abu Hurayra alla ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariistii nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, maa qacada ma fadhiisan qowmun dad, maqcadan meel ma fadhiisan, goob ma fadhiisan oo lam yadkuruu aynan ku xusin Allaha fiihi. Madinkugu jirta fiihi qaaray ka maqanta, qaarna way ku jirtaa. Qole ma fadhiistaan waye meel oo Allah aynan ku xusin, walam yusalluu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana aynan ku salliyin, ilaa haddii ay badhacdo kaana wuxuu ku ahaadaa fadhigaasi calayhim dushooda xasratan qoomamo ama shallayto iyo yowma alqiyaama ku noqon doona. Bal ka warrama fadhiyaashii kambeenyada siyaasadda iyo fadhiyaashii qabaa'ilka lagu daalahayey iyo fadhi kudiriiradii derbiyaha la fadhinahayay iyo maqaayadaha, bal ka warrama. Qola ma fadhiistaan weeye meel oo aynan Alla ku xusin, rasuulkiisana aynan ku salliin, ilaa qiyaamaha way ka shallaayi doonaan fadhigaas. Ilaa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Maxay uga qoomamaynayaan? Maxaa yeele way khasaareen. Inta ay meesha fadhiyeen wakhti bay ku bixiyeen, wakhtigana waa qeyb cumrigeenna ka mid ah. Wakhti balaash ah oon xisaabta ku jirin ma jiro. Xadiidna waa kii uu ahaa addoonka ilaa afar laga weydiiyo qiyaamuhu cagaha ma ka qaadaya maxkamadda Rabbi horteeda. Waxyaalaha la iska weydiinaya ayay ku jirta. Idan waqtiga xisaabu ku jira, enerjiga jirkaada aad bixinaysid, inta aad hadlaysid, maskaxdaada daalinaysid ood jidhkaada quwo ka bixinaysid, xooggaas xisaabaa la iska rabaa. Way qiyaamuhu maxaad jirkaada ku dhammaysay? Soo kuma jirin xadiidkii? Maxaad ku soo dhammaysay? Waa la isweydiinaya. Marka waxa aan ku qaldannay waxaa weeye anigaa iska leh waqtigayga, anaa sidaan doono isticmaalaya, xooggayga anaa iska leh. Beentaa way, xoog adig malid, maadaa samaystay? Alla mawaad ka iibsatay? Xataa ma kula heshiisay? Xataa mawaad bariday? Bana waa deeq Allah ku dhiibo, ammaano weeye. Wax waliba ammaano ay kuga yihiin. Ammaanadaane mas-uuliyada la socota, haddii aad ka soo bixi waydo waxaa hubaal ah way kugu xisaabsan tahay. Nacam, sababta ay uga qoomamoonayaan waxaa weye khasaarada ay ku khasaareen fadhigaas, waqti iyo xoog waxay ku bixiyeenba oo in marna ka faa'iidaysan. Idan waa in laiska ilaaliyo uga yaraan marka hore oo la furayaan fadhiyaha in waxa weeye liswaaniyo, Alle lis xusuusiyo, xoogaa wacdi la hoos mariyo, wax wanaag la isu sheego. Markii la dambe gunaanadkii la kacayana in ducaau majlis haddana lagu gunaanado, waa uga yaraan tan uga khasaaraha yar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Uga yaraan intaas markii meesha laga kacayo Oo shirki laga kala baxayana in lagu daro ayaa wanaagsan. Waa tan uga sahlan way uga fudud. Nacam, aan ku celinaya, wuxuu yidhi maa qacada. Qacada iyo juluusa waa isku macno, jalasa iyo qacada waa isku macno, maa jalasa iyo maa qacada isku macno wey. Maa qacada ma fadhiisan wey qowmun dad, maqcadan majlisan oo kale wey ayadana, oo ma fadhiisin, ma fadhiistaan wey, lam yadkuruu Allaha fiihi, Allah aynan ku xusin fadhigaasi, oo walam yusalluu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana aynan ku salliin, ilaa kaana calayhim, wuxuu ku ahaadaa fadhigaas, wuxuu ku noqonayaa xasratan shalayto ayuu yowma alqiyaama ku noqonaya. Hadday Allah ku xusaan oo isxusuusiyaan ama rasuulkiisa ku salliyaan, marka badbaaday u dhow yihiin in sha Allahu tacaala. يقول هذه الأحاديث الشريفة كلها في بيان فضل ذكر الله. Axaadiidan hadda aan soo sheegnay dhammaanteed waxay ka hadlaysaa buu yidhi, nacam, fadliga uu leeyahay alla dikrigiisa ama xuskiisu. Nacam, meeshan wuxuu ku qoray fawaa'idu dikri illaahi tacaala, xusidda alla fawaa'idda ay leedahay. Hadihi alfawaa'idu mulakhasatun min kitaabi Alwaabil Asayib libni Alqayim. Ibn Alqayim kitaabkiisuu ka soo guuriyey, kitaab la yidhaahdo Alwaabil Asayib uu leeyahay Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala. Kutubtiisu waa fara badan yihiine, meeshani wuxuu ka sheekeeyey dikriga alla fawaa'idda uu leeyahay, ilaa wuxuu gaarsiiyey, wallahu almustacaan, ilaa 30 uu gaarsiiyey, ilaa 30 faa'iido ayuu sheegay oo gaarsiiyey. Waqti uma hayno. Nacam, waxaa ka mid ah buu yidhi yatrudu shaytaan, shayaadiintu ayuu eriyaa. Dikriga alle meeshii lagu hayo shaytaan ma fadhin karo. Wa yuqmicuhu wa yukasiruhu, wuuna jajabiyaa. Labaad, annahu yurdi araxmaan caza wajalla, alluu raaligeliyaa. Saddexaad, alhamu waalghamu, wax alla wixii qofka wahan iyo walbahaar saarnayn waa ka saaraa. Annahu yuziilu alhama waalghama. Faa'iidooyin fara badan ilaa 30 aanan waqti u haynin ayuu ku taxay meeshani. Faa'iidooyinka uu sheegay waxaa ka mid ah annahu aysaru alcibaadaat wa min ajalihaa. Dikriga wuxuu yidhi cibaadooyinkan ugu fudud weeye, haddana midka uga weyn weeye faa'iida ahaan, wa akramihaa cala Allaahi. Fawaa'id fara badan ayuu ku sheegay, ha ahaatee waqti ayaanaan u haynin, ilaa 30 uu gaarsiiyey isaga. Nacam, waan ka soconnay xadiidka ku xigo, fadlu tahliili wa can Abi Ayuub, soo kaas maaha. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له 10 مرات كان كمن أعتق أربعة أنفس من ولد إسماعيل. متفق عليه. Nacam, xadiidkan isagoo ah ruuxii maalintii 100 jeer yidhaahdana waa jira. Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis iyo nabadgeshayna korkiisa ahaadeene, man ruuxii qaala yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, intaa keliya ruuxii yidhaahdo 10 maraatin, 10 jeer, kaana wuxuu ahaadaa qofkaasi kaman sida ruux actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil ah, oo firkii ama nasligii Nabi Ismaaciil ah xoreeyey buu la mid yahay. Maxaa Nabi Ismaaciil firkiisa waa ashrafu nnaas. Nacam, waa fir nebiyaalka soo jeedo, dadka kuwa uga sharafta badan weeye. Idan 10 Ruux oo addoommo ahaa oo dad kuwii ugu qiimaha badnaa ahaa inuu xoreeyu la mid yahay. Iyo xadiidka muttafaqun calayh. Wal waxaa la helay oo ajar ahoo lagu ballan qaaday iyo waxa hawl ahoo la qabanaya yaridooda fiiri. Maxaa lagu helay? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waayo waa kalimatu tawxiid oo khaalis ah. Laa ilaaha macnaheeda waxaa weeye la caabude ma jiro oo xaq i gar lagu caabudo ma jiro ilaa aanaan ahayn Allah. Idan Rabbi baa loo barax tiray waxdaaniyadiisii. Waxaa haddana lagu sii adkeeyey waxdahu keligii. Waxaa lagu sii adkeeyey laa shariika lahu, aan wadaag lahayn. Nacam, kelimada ajarkaas waxay ku yeelatay qiimahaas ay leedahay oo ah towxiid khaalis ah. Nacam, wayna fududahay, howl aad iyo aad u fudud wey, ajar aad u badanna way leedahay. Marka yaa loo dayma daraan weeye. Ku noqone wuxuu yidhi man qaala, ruuxii yidhaahdo, ma la kala saarin rag iyo haween, da'yar iyo duq loo kalama saarin, caalim iyo caami loo kalama saarin. Nacam, man ruuxii qaala yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, ruuxii yidhaahdo 10 maraatin, 10 jeer, kaana wuxuu noqdaa qofkaasi kaman sida ruux actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar ruuxood oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil firkiisii ah, naar waxaa qof addoonnimo ka xoreeyey ayuu la mid noqdaa. Muttafaqun calayh. Nacam, xoreynta bani aadamka addoonnimada laga xoreeyay ajar aad iyo aad u badan ay leedahay. Marka weliba kuwan waxaa lagu sheegay qiimihii dadkii uga qiimaha badnaa inay yihiin. Xadiidkan oo Imaam Axmed uu warinaya, man qaala idaa salla subxa laa ilaaha ila allahu 10 maraatin kaanat tacdilu arbaca riqaabin, wa idaa qaalaha bacda almagribi famithlu dalik. Macnaha subaxdii iyo galabtii ruuxii yidhaahdo waxaa weeye waxay u dhikantaa buu leeyahay afar nafood xurayntooda. Nacam, aan ka socono. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man qaala subxaana allahi wabixamdihi 100 mara xutat canhu idinku jirta xutat canhu ya xutat canhu khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Muttafaqun calayh. Abu Hurayra mar kale alla ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, man ruuxii qaala yidhaahdo subxaana allahi wabixamdihi, labadaas kelmood ruuxii yidhaahdo 100 mara, 100 jeer. Riwaayadaha qaar way fii yowmin, maalintii ruuxii yidhaahdo, xutat waxaa laga dejinayaa laga hoobinayaa canhu xaggiisa khataayaahu gafafkiisii, dunuubtiisii ayaa laga daadinayaa. Wa in kaanat haba ahaato mithlu wax la mid ah zabadi albaxri, badda xumbadeeda. Baddu hirarka markay isku dhacaan xumbay yeeshaan, biyaha tuuraan. Waxaad arki hirarka markeed badda qarkeeda ama xeebteeda istaagtid oo baddii ay ku muuqato hirarkii isku dhacay xumbadeedii cadcadaantooda, waxaad moodi marka qaar waxaa is leedahay ma ari baa meesha daaqaa jooga, xumbada ay hirarkaas tuuraan badankooda. Macnaha waxaa weeye walow hirarka baddaba hala ekaadano dunuubtiisa. Nacam, ruuxii maalintii yidhaahdo, weliba inta maalintii noogama sheegin, Wuxuu yihi ruuxii yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, labadaas kelima keliya, 100 mara, 100 jeer, meeqaa daqiiqay qaadan kartaa subxaana Allahi wabixamdihi? Wax aada u kooban wey, daqiiqada yar. Nacam. Man qaala, ruuxii yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, nasahnaanta Allah, macnaa Allah nasahan, Allah ammaanan oo weyn oo xume oo dhan ka fogan weye, ka nasahan, iyo wa bixamdihi, mahadintiisa wey, nimcooyinkiisa lagu mahadiyo, ruuxii yidhaahdo 100 mara, 100 jeer, xutat, waxaa la daadini, canhu, xaggiisa laga daadiyaa ama laga hoobiyaa, khataayaahu, gafafkiisii, yacnii dunuubtiisii baa la daadini, laga hoobinaya, macnaha waa laga saamaxaya, laga dhaafi wey. Wain kaanat, ay walow kaanat, haba ahaato farabadideedu, mithla zabadi albaxri, nacam, biyaha badda oo kaleba ha noqte ama hirarka badda oo kaleba ha noqdeene way dunuubtiisa. Nacam, zabad albaxri bifatxatayni raqwatuhu cinda hiijaanihi, wahuwa kinaayatun can alkahra, yacni farabadi ayay sarbeeb uga tahay buu leeyahay. Alxadiidu fiihi fadlu aldikri almushtamili cala tasbiixi illahi subxaanahu wa tacaala wa tansiihihi cama laa yaliiqu. Nacam, shaarixa wuxuu leeyahay alculamaau yuqayiduuna hada wa amhaaluhu bisakaa'ir adunuub. Culamadu wuxuu leeyahay waxay ku shardinayaan ajarkan faraha badan oo kan iyo waxa lamid a lagu sheegay in ay tahay dunuubta yaryar weeye waxa lagu dhaafayo, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay towba gaar ah, towba gaar ayay u baahan tahay. Waxaa marka ajarkan faraha badan lagu helayo waxa weeye, wuxuu leeyahay waa sakaa'irtu. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu raacinayaa haddii uusan lahayn, inahu idaa lam yuujad sakaa'iru fainahu yurja an yukhafafa alkabaa'ir. Wuxuu leeyahay qof hadduusan kabaa'ir lahayn, waxaan idhi waxaan ajarkan faraha badan dunuubtan la iska dhaafayo waa dunuubta yaryaraan idhi, gafafka yaryar. Hadduusan kabaa'irba lahayn oo dembigan sakaa'irta mooye kabaa'irba uusan lahayn oo hawshan camalkana uu sameeyey ka waran, Nawawi wuxuu leeyahay waxaa la rajaynayaa in kabaa'irtiisina laga fudaydiyo. Sakaa'ir hadduusan lahayn oo dadaalkan sameeyo, kabaa'irtiina in laga fududeeyo ayaa raja leh uu leeyahay. Nacam, kan ku xigo can Juwayriya. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد قلت بعدك أربع كلمات لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أخرجه مسلم. جويرية بنت الحارث المصطلقية وأم المؤمنين رضي الله عنها، xaasaskii rasuulka ayay ka mid ahayd Juwayriya, Allah ka raadi noqday. Waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu igu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, adigu gadaasha, arbaca kalimaatin, afar kelimadood, afar weer kelimooyinkaas, loo wasinat, haddii la barbar dhigi lahaa oo lagu miisaami lahaa, bimaa qulti, wixii aad adigu ku hadashay, mundu lyowma, maanta oo dhan, lawasanathunna, way u dhigmi lahayd ama way ka miisaan badnaan lahayd. Labadaba waa la sheegay. Kelimaadkaas afarta uu yidhi waa kuwe? Waa kuwan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsih Wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Afartaas kalimood ayaan gadaashaa iri. Waxaad ilaa saaki u fadhiday ood akhrinaysayna afartaas kalimo ayaa ka miisaan badnaa lahaaba ku yidhi. Xadiidkii asalkiisa wuxuu ahaa أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عند زوجه أم المؤمنين جويرية، نعم، xiina صلى الصبح. Salaad subax markuu tukaday ayuu ka baxay meesha gurigeeda, kulley kalkeedii bay ahayd. Wa hiya fii masjidi beytiha, iyadoo meeshii musallihii ay ku tukanayso gurigeedii fadhido ayuu ka tegay, ka baxay. Uma rajaca, kadib waa u soo noqday, bacda an adxaa, goor barqinkii ay tahay u soo noqday, wahiya jaalisatun fiihi, iyadoo meeshii fadhido, meeshii salaad subax ku tukatay iyadoo fadhido, weliba adkaar un akhrinayso ayuu u soo laabtay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha? Xaaladii kaaga tegay miyaad weliba ku sugan tahay? Su-aal sidaas u weydiiyey. Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Faqaala, wuxuu ku yidhi marka hadalkan uu ku yidhi: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin, nacam, halaatha maraatin, weliba saddex jeer uu ugu celiyey, arbaca maraatin lawasanat bimaa qulti lawasanathunna. Nacam, markii si salaadii wax u akhrisay ilaa barqinkii ay joogto buu u yimid. Markaasuu yidhi: ma sidii aan saaki kaaga tagay ma sidii baad weli tahay? Haa bay ku tiri. Markaasuu hadalkan ku yidhi oo yidhi: laqad qultu bacdaki, gadaashaa waxaan idhi oo adkaar ah, arbaca kalimaatin, afar kelimadood. Kelimooyinkaasi loo wasinat, low lala miisaamo oo la barbar dhigo, bimaa qulti, waxaad adiga ku hadashay, mundu lyowma, maanta oo dhan, salaad subax ilaa saacaddan la joogo, la wasanathunna, way u dhigmi lahayd. Mana kelimooyinkaas way u dhigmi lahaayeen afarta ah, ama way ka miisaan cuslaan lahaayeen, labadaba waa la sheegay. Kelimooyinkii marka waa kuwan. Kelimada hore waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi. Kelimada labaadna waxaa weeye waridaa nafsihi. Kelimada saddexaadna wa zinata carshihi. Kelimada afraadna wa midaada kalimaatihi. Afartaas way wuxuu kelima ku sheegay. Kelima luqada carabiga ah iyo waxaa weye maryaha qaar kalaamka kelima la yidhaahdaa. Kelima waa hadal, kelimo kaligeedoo mathalan qara'a, dahaba, jalasa, kelimo waay. Kelimo kaligeed macno ma yeelato. Dhowr kelimo markii liisu geeyo ayay macno yeeshaan. Meeshan marka kelimad macno aan lahayn kuma jeede, kalaam buu ku jeeda, hadal badan. Nacam, kelimada hore u sheegay waxaa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan, wa bixamdihi ay maca xamdihi, ku mahadintiisa la jirto, cadada khalqihi, tasbiixan subxaana laysi oo cadada khalqihi, tirada uunkiisa la eg. Yaa koobi kara? Macnaha tasbiix badan weeye oo la eg tirada uunkiisa. Cadad waa taqaanaa, tiro wey. Cadada khalqihi, tirada uunkiisa la eg. Wa tasbiixan haddana subxaana laysi oo ridaa nafsihi, raalli ahaanshaha Rabbiga naftiisa la eg, macnaha la qiima ah. Wa zinata carshihi, waa tasbiix oo la miisaanah carshigiisa. Carshiga miisaankiisa Alla mooye wax kaloo garan kara ma jiraan. Carshigiisa miisaankiisa la eg. Wa midaada kalimaatihi ay wa tasbiixan, tasbiix subxaana laysi oo midaada kalimaatihi, kalimaadka Allah, hadallada Allah khadkooda la eg. Hadallada Allah khadkooda yaa aqoon ma koobi kara? Waay hadalkan Allah Rabbi wuxuu sheegay low badaha oo dhan hanqaas laga dhigo, qad laga dhigo, Geed waxa dunida ku yaalana qalin laga dhigo oo kalimaadka Rabbi lagu qoro, hee, lanafadat. Maxaa dhammaan lahaa? Waxaa dhammaan lahaa khadkii iyo geedihii, biyihii badda oo dhan oo qalin laga dhigo, khanqaad laga wax lagu qoro. Maa nafidat kalimaat ullahi, kalimaadka Alla ma dhammaadeen. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat ullahi, marna may dhammaadeen. Waa badaha intaad maanta jiro, waxaa la yidhaahdaa dunida bariga iyo badaha, badaha ayaa badan oo weyn, biyaha weyn yaa laba jibaar bay u dhan tahay, thuluth wey inta bariga ah. Idan waxaasoo biyo ah oo 7 jeer lagu daray low hanqaas laga wada dhigo, waxa geed oo dhulka ku yaalana qalin wax lagu qoro laga dhigo, inta la daro hanqaastan lagu qoro, hee, maa nafidat kalimaatullahi, ma dhammaadeen. Fii suurati alkahfina lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaat ullahi. Idan markii aad tiraahdo tasbiix ama subxaanalaysi la eg kalimaadka Rabbi hanqaastooda, wax bani aadan uusa qiyaasi karin wey, macnaa wax aad iyo aad u fara badan weeye. Nacam, kalimaadka Allah wax la eg tiradooda Allah mooye aadana ma waxa uun garan karay ma jiro. Ujeeddada marka waxaa weeye tasbiix badan, tasbiix aan la soo koobi karayn ayaan u tasbiixsada wey, tasbiix la eg uunka Ilaahay tiradiisa, tasbiix la eg rilaha Rabbi, tasbiix la eg miisaanka uu leeyahay carshigiisa, tasbiix la eg ka kalimaadka Rabbi tiradooda la eg ayaan u tasbiixsaday. Marka afartaas kelimadood ayaa wixii aad maanta oo dhan waday ayaa ka miisaan culus wey ama la miisaan ah, sida ay amada sheegeen. Idan tasbiixda iyo taxmiidka qaabkan loo akhriyo waxaa weeye fadliga ay leedahay. Nacam, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada khalqih wamidaada kalimaatihi weeye. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الباقيات الصالحات لا إله إلا الله وسبحان الله والله أكبر والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أخرجه النسائي وصححه ابن حبان والحاكم. يقول البسام: الحديث حسن. صححه ابن حبان والحاكم في المستدرك، ووافقه الذهبي والسيوطي في الجامع الصغير، لكن فيه دراج عن أبي الهيثم وهو ضعيف، لكن له شواهد عند الطبري، وذكرها السيوطي في الدرر المنثور، فجعل الحديث حسنا، ولذا قال الهيثمي بإسناد حسن. نعم، ها دكتور ماهر حديثك وحليه وضعيف. نعم. عن أبي سعيد الخدري، qaar الخدري kuma jirto, Abi Saciidin unbaa lagu ekeysiiyey. Nacam, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, albaaqiyaatu asaalixaatu, baaqiyaadka saalixaadka oo Qur'aanka lagu sheegay oo uu Rabbi yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika. Nacam, baaqiyaadkaas marka la yidhi waxaan kale maal iyo wiilal iyo adduunya waxaan waa iska ziino adduunya, wax aakhara gaaraya ma ahayn, ee waxaa kaaga wanaagsan Baaqiyaatku asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Nacam, kuwaas ayaa ajarka iyo mustaqbalka iyo diiladaba kaaga fiican la yidhi. Fasirkoodii waay xadiidkan. Wuxuu yidhi albaaqiyaat asaalixaadka la sheegay waxa weeye adkaartan: laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allah wallahu akbar walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaqiyaat asaalixaat waa kuwan ku yidhi rasuulka ayaa yidhi baaqiyaat asaalixaadka lagu sheegay suuratu lkahfi waa kuwan, sidaasuu yidhi. Marka xadiid macnihiisu waxaa weeye albaaqiyaat asaalixaatu fasirkeeda. Nacam, xadiidka wax taxsiinaya iyo wax daciifiyaba waa leeyahay. Albaaqiyaat asaalixaatu hiya alacmaalu asaalixatu alatii lisaaxibiha ajruha wa thawaabuha abadan abadin, nacam, ila qiyaami asaaca. Laa xawla walaa quwata ila billahi. Qaala ahlu llugati alxawlu walxarakatu walxiila iska dhaaf. Nacam, albaaqiyaatu waxaa weeye kuwa haro oo baaqiga ahaado, asaalixaat oo wan wanaagsan. Laa ilaaha ila allahu iyo inta ka dambaysa wey. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda waa soo marnay, laguma noqonayo. Oo macnaheeda waxaa weeye macbuud xaq lagu caabudo aan Allah ahayn ma jiro. Kuwa baatil lagu caabudo xataa lo-na ku jirta way badan yihiin, xataa calalaa ku jira. Calala la caabudo soo ma jiraan? Calala la caabudaa jira oo calan lagu sheego, ma taaban kartid soo maaha? Calankaas birta la suray calaal soo maaha? Kuwani muxuu dheer yahay? Nacam, waa la caabuday, intaasuu dheer yahay. Macbuudaat baatila waa jiraan, laakiin macbuud xaqa oon alla ahayn ma jiro weeye. Nacam, labaad waxaa ka mid ah subxaana Allah, nasahidda Allah iyo weynayntiis, ammaantiisa weeye. Waa adkaar oo dhanaaba alla ammaan ah. Waxaa ka mid ah Allahu akbar, Allah weynayntii weeye. Allahu akbar, Allah weyn ma ahina, Allah ka weyn weeye wax waliba, wax kastoo weyn Allah ka weyn. Allahu akbar. Walxamdu lilaah weeye, mahad Allah leh, asaa milki u leh, asaana mudnaan u leh. Waa isaga keliya ayaa abaalgala ah, isaga keliya abaal qaba, inta kale addoommo la abuurto abaal lagu leeyahay wey. Nacam, walaa xawla walaa quwata ayaa ka mid ah, oo macnaheedu yahay laa xawla xiilad ma lihin, walaa quwata awood quwad aan wax ku qabsadana ma lihi, ilaa billaahi, ay bimucaawanati illaah, Allah kaalmayntiisa maahene aniga xoog iyo xeelad aan wax ku samaystaaye malihi weeye. Oo miskiinnimadaada la qirto, bannaanka lala yimaado. Marka kelimaadkaas weeye buu yidhi albaaqiyaat asaalixaatu kuwa yihiin haddaad ogaan rabtaan. Nacam, xadiidka taxsiin iyo daciifinba waa ku jiraan. Nka gudubna. Wacan Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alkalaami ila allahi arbacun laa yaduruka biayihina bada'ta: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Akhrajahu Muslim. Muslim ayaa soo saaray. Nacam, saxaabiga Samura ibnu Jundub ah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa yidhi, naxariis ee nabadgeshyana korkiisa ahaadeene, axabu alkalaami ila allah, hadal midka looga jecel yahay xag Allah, alla xaggii hadal waxa looga jecel yahay waa wax uga ajarka badan, arbacun afar weeye, waa afar kelimo. Laa yaduruka ku dhibi maayo muslimow ama mukhaatabow biayihinna bada'ta, afartaas midood ku bilaawdo taad ku hormaraysaa ku dhibi maayo. Macnaa tee doontaad horumarin karaysaa. Afarta waa maxay?
Tasbiix, taxmiid, tahliil, takbiir, afartaa. Nacam, subxaana Allah oo tasbiixa ugu horeysa, walxamdu lilaah oo taxmiidaha ku xigta, walaa ilaaha ila allah oo tahliil ah ku xigta, wallaahu akbar oo takbiir ah ku dambaysa. Afartaas weeye Allah hadal af ka soo baxo, bani aadan ka soo baxo, Allah wuxuu uga jecel yahay afartaa weeye. Afartaa tii aada hormarisood ku bilowdana dhib waxa weye ku dhibi mayso, macnaha taa doontidaad hormarin karaysaa. Sidaan hadda ay u yihiin aad u dhihi karaysaa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ma ahe wallahu akbar aad hormarin kartaa, ma ahe alxamdu lilah aad hormarin kartaa. Wuxuu yidhi afartaas tii aad ku bilowdid waxa weeye dhib kuuma keenayso. Axabu alkalaami, hadal waxa looga jecel yahay, ila Allahi xag Allah, arbacun afar weeye, macnaa arbacu kalimaatin wey. Laa yudiruka ku dhibi mayso, biayihinna midooda bada'ta aad ku bilowdid. Nacam, midaad ku bilowdid wax kaa soo gaarayo oo dhib e ma jiraan. Macnaahu waa isku mid wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Afartaas way afarta kelimooda Alla agtiisa ama xaggiisa aada looga jecel yahay. Aduga midaan doonteed ku bilaawe la imaw. Nacam, xadiidka ku xigo waa xadiidka 10aad oo baabu ducaa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله بن قيس، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. متفق عليه. رواه النسائي: لا ملجأ من الله إلا إليه. Nacam, Abuu Muusa Alashcari, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, war Cabdullaahi ina Qaysow. Waa magaca Abuu Muusa Alashcari. Magaca Abuu Muusa waa Cabdullaahi ibnu Qays. Abuu Muusa waa naanaystiisa, Alashcari waa nisbadii qabiilkiisa. Nacam, qolada Ashcariyiin asalkooda Yamaani oo ka soo jeedaa. Idan magaciisa dhabta ahaa Cabdullaahi ah oo ina Qays ah, Abuu Muusana waa naanaystiisii. Marka magaciisu ugu yeeray wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, Cabdullaahi ina Qaysow, alaa adulluka, soo kuma tusayo, calaa kanzin min kunuusi aljanna, soo kuma tusayo kaydkee dadkii jannada ka mid ah? Dabcan ma wax la diidaa? Dan wuu u sheegay, wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Laa xawla walaa quwata waa keed janna, keed janna waaye. Haddaba waxa weeye qaado oo ka faa'iidayso. Alaa adulluka, miyaan ku tusayn? Usluubtan su'aalka noocan waxaa weeye tashwiiq, jeclaysiin qofka waxa lasoo wado si loo jeclaysiyo, asoo hamuun iyo hilow u qabo wixii loo sheego dib uma halmaamayo. Alaa adulluka, soo ku tusi maayo, calaa kanzin oo min kunuusi aljanna, kaydkee dadka jannada ka mid ah soo kuma tusaayo? Haa, i tusay rasuulka Allow. Wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waay. Idan badi wey kelimadaasi, ajarkeeda waa fara badan yahay. Muttafaqun caleyh. Waxaa intaas saxiixeynka Nasaa-i asna waa wariyey, waxaase isaga dheeraad oo ku daray inuu yidhi: laa malja'a, ka magangelis ma jirto ama meel laga magangelo ma jirto, min Allaahi ilaa ilayhi, isaga un mooye. Allah isaga ku carar mooye, meel looga cararo oo laga magangalayo looga baxsanayo ma jirto ayuu ku daray. Waa sax, Allah isaga ku carar mooye, meel isaga looga cararo oo ku badbaadin karto ama aad ku badbaadi kartaay malaha. Wari laa malja'a ma jiro Meel laga magangalo min Allaahi, xag Allah, ilaa ilayhi, isaga un mooye. Ay firuu minhu wa ilayhi, ilayhi u carara. Riwaayadan dambena wuxuu leeyahay maahir sax wey, saxiix weeye. Nacam, axaadiistan badi waa isu dhow dhowdahay, fadliga dikriga uu leeyahay ayay ka hadlaysay. Intaa waa 10 xadiid, waxaa nooga dhan fadlu dhikri, fadlu dhikri ah intaa nooga dhan. Intan waxaa ka bilaabanaya waxaa weeye axaadiistii ducada, baabu ducaa. Ducadu ayada lafteedu waxay u qeybsantaa ducaau mas'ala wa ducaau cibaada. Waa cibaadada oo dhanaa duca ah. Rabbi sooma dhihin udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Idan cibaadada oo dhan waa duco, taas waa ducaau lcibaada. Ducaau lmas'ala ama ducaau talabna waa tan Ilaahayow waxaas isii waxaad u baahan tahay oo Rabbi ka baryaysid wey. Labada ayay u qeybsantaa. Adducaau min aqwa alasbaabi fi dafci almakruuhi wa xusuuli almatluubi wa huwa caduwu albalaa'i. Ducada wuxuu yidhi wax uga xoog badan oo waxaad ka baqaysid kaga difaaco, waxaad u baahan tahay in lagu helo weeye. Ducadu wuxuu yidhi waxay cadow u tahay balada iyo aafooyinka ayay ka hortagtaa oo ay weecisaa. Marka addoonka in mar waliba Alla ku xirnaado, Alla baryaya, waa runtii nimco aanan la qiyaasi karayn. Nacam, xadiidka ugu horeeya can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu waa laga fiicnaa, canhuma ka fiicneed. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina adducaa'a huwa alcibaada. Rawahu alarbacatu wasaxahu الtirmidiy. Walahu min xadiidi Anasin radia allahu canhu marfuucan bilafdi adducaau mukhu alcibaada. Walahu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu rafacahu: laysa shayء akramu cala Allahi min adducaa. Wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Saxaabiga la yidhahdo Annucmaan ibnu Bashiir, hadda ka hor waan ka soo hadalnay, aabihii Bashiir ibnu Sacda la dhahi jiray, saxaabi kale ayuu ahaa. Waxay mudnaayeen in la yidhaahdo radia allaahu canhumaa, Allah ka wada raada noqdee. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey wiilka oo Nucmaan ah, qaala inuu yidhi suubanuhu: ina adducaa'a, dhabtii ducadu, huwa isaga ah alcibaada, ducada ayadaa cibaada ah, alla bariga isagaa cibaado ah. Waa mubtada iyo khabar wada macrifo ah, damiiru faslina dhexdaa loo dhigay, wuxuu faa'iideynaya alxasr. Waa adigoo yidhi cibaado dhammaanteed waa ducada, waa alla bari. Nacam, waxayna ku tahay leytan aayadda hadda aan akhrinaynay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, hore ducaa laga sheegay. Udcuunii buu yidhi Rabbi mar hore, udcuunii astajib lakum, i barya. Gadaalna waxaa laga keenay ina aladiina yastakbiruuna can ducaa'ii, Rabbi ma dhihin can cibaadatii, meeshii ducada cibaaduu ku sheegay. Idan ducada lafteeda ayaa ah waxa uga muhiimsan cibaadada. Nacam, qaala wuxuu yidhi ina adducaa'a huwa alcibaada, baryada lafteeda ayaa cibaada ah. Idan xasri way cibaada adoo yiray weeye, cibaado aan duco ahayn maba jirto. Nacam, rawaahu alarbaca wasaxahu Tirmidi, kaa saxiix weeye. Riwaayadda hore oo ah adducaau huwa alcibaada ayaa sugan oo saxan. Walahu ay litirmidi waxaa u sugnaaday oo kale min xadiidi Anasin uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo kor yeelay ila arasuul, bilafdi adducaau mukhu alcibaada.
Riwaayadan waxaa la leeyahay waa daciif. Mukhu waa nuxurka, nuxurka ama dhuuxa naba siduu u yaqaano. Ilaa laftani gudaheeda waxaa ku jira dheecaan ay xoog ku leedahay. Dheecaankaas mar hadduu dhammaado, nacam, marka dheecaankaas waxa muhima maskaxdan bani aadamka waa ku jiraan, dhabarkan lafihiisa sidaas oo kale nuxuraa ku jira, lafaha lafdheeryaan oo dhan waa sida. Waxaana waxa weeye waxaa xubnahaasi xooga ku leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Marka mukha waa kaa. Riwaayadan marka waxay leedahay adducaau mukhu alcibaada, cibaadada inteeda kale waa khalfoofe, ee ducadaas ayaa ah nuxurkii iyo dhuuxeedii ah. Ha haatee riwaayadan waa daciif. Ti kale macnaha lafteeda faa'iideynaysa oo ah ducada keligeeda cibaada ah oo kale. Walahu min xadiidi Abi Hurayra, haddana riwaayadda kalena Tirmidi unbaa wariyey. Riwaayaddii labaad Anasuu ka wariyey, riwaayadan saddexaadna Abu Hurayra ka wariyey radia allahu canhu. Isna sidaa oo kale rafacahu ila arasuuli u kor yeelay. Wuxuu yiray buu yihi rasuulka: laysa ma jiro shay-un wax akramu kaga sharaf badan cala Allaahi, alla korkiisa kaga sharaf badan, min adducaa, wax addoonka sameeyo oo kaga sharaf badan oo kaga wanaagsan alla agtiisa oo aan duca ahayn ma jirtuu yidhi. Riwaayadanna xadiid ahaan waa daciif, Sanca xadiid ahaan waa daciif. Waxaa sugan riwaayaddii hore oo ahayd adducaau huwa alcibaada, isagaa cibaado dhab ah, riwaayadaas ayaa sugan. Nacam, qowluhu adducaa huwa alcibaada limuqtada alxasri buu leeyahy, waalaayatu alkariima wadcuunii astajib lakum. Calaa kullin qaybtaas hore ayaa sugan oo ah adducaau huwa isaga keliya ayaa alcibaada ah, kaasaa sugan. Nacam, wuxuu yidhi allafdu alawal adducaau huwa alcibaada ahbatu ama ahbata ana ducaa'a Allahi tacaala huwa aslu cibaadatihi alatii tucbadu. Waxayda asal u buu yidhi Allah baryadiisa ayaa oo asal u ah ducadii asalkeenaba naloo abuuray. Allah muxuu noo abuurtay? Ilaa liyacbuduuni, soo maheen? Tii naloo abuurayba oo Rabbi noo sheegay inuu noo abuuray asalkeeda ayaaba ducadaas wey baryada ah. Nacam, kan ku xigaan u dhaafayna. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam adducaau bayna alaadaani waaliqaama laa yuraddu. Akhrajahu النasaa'iyu wagayruhu wasaxahu Ibnu Xibaan wagayruh. Nacam, alxadiidu saxiixu lisnaadi, sidaasaa laleeyahay, waa sax. Nacam, Anas radia allahu canhu asna waxaa laga wariyay qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam adducaau bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka salaada loo aadaamo iyo aqimka inta u dhexaysaaye laa yuraddu, lama celiyo, waa la aqbalaya. Aadaanka iyo aqimka dhexdooda duca ma baaqato, laa yuraddu, lama celinayo, addoonka laguma soo celinayo, samada lagama soo celinayo, bal waa la aqbalaya, samada waa loo furayaa, way soconi. Nacam, codsigaas ama applicationkaas waa tegaya. Bayna alaadaani waaliqaama waa in loo waxay lagu dadaalo in sha allahu tacaala. Xadiidkeedana waa sax oo sugan. Xadiidka nooga xiran ku darayna wacan Salmaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina allaha aw ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi, idaa rafaca yadayhi ilayhi miya mas ilayhi yadayhi yaa soo horee, idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifraa. Akhrajahu alarbacatu ila annasa'iy wasaxahu alxaakim. Nacam, Basaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixu lisnaad, laakiin Ninka la yidhaha Doctor Maahir wuxuu leeyahay: laa yasixu marfuucan wa sawaabuhu alwaqfu. Nacam, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina rabbakum, rabbigiina dadow, xayiyun xishood badana wey, kariimun deeqsi ah, yastaxyii wuxuu ka xishoodaa min cabdihi addoonkiisu idaa rafaca markuu taago yadayhi labadiisa gacmood ilayhi xaggiisuu u taago an yaruddahumaa inuu ku soo celiyo sifran eber inuu ku soo celiyo. Nacam, idan addoonka haddii uu alla baryo oo niyo furan oo dhab e ku baryo, baahidiisa bandhigto oo gacmaha rabbi u taago, nacam, Allah eber ku soo celin maayo way xadiid macnihiisa. Nacam, alla wuu ka xishooni addoonkiisa oo baahidiisa bandhigtay, miskiinnimadiisa caddaystay, in uu qadiyo oo hoojiyo. Nacam, wuxuu yidhi: ina rabbakum rabbigiinu xayiyun waa xishood badane, kariimun deeqsi ah, yastaxyii ka xishoonayo min cabdihi addoonkiisu idaa rafaca haddii u taago yadayhi labadiisa gacmood ilayhi xaggiisa samada u taago, wuxuu ka xishoonay an yaruddahumaa inuu ku soo celiyo sifran eber inuu ku soo celiyo. Sifir waa meesha ay xisaabta ka bilaabato, zero. Nacam, sifirna ma naqaano, zerona waa naqaanaa, maxay tahay macnaheedu? Nacam, akhrajahu alarbacatu ila annasa'i wasaxahu. Calaa kullin, xadiidka in sanadkiisa taxsiinisay iyo in daciifaysaba waa jiraan. Marka intaas waqtigaa nooga dhan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.